Ramadaan kariim dhammaan daawadayaasha ku xiran janalkan Habeen iyo Maalin, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Maantana waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan Shiinaha oo soo saaray gaari aan fayraska gudihiisa geli karin. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay oo aadan horay subscribe noogu saarin, maanta inoo saar si aad ula socoto muuqaaladeena. Shirkadaha baabuurta sameysa ee dalka Shiinaha ayaa bilaabay qorsho ay ku doonayaan inay ku soo saaraan gaari aan fayrasku geli karin. Baabuurtan cusub ayaa la qorsheynayaa inay noqdaan kuwo dadka ka celinaya fayraska oo sida maaska oo kale ah ama marada foolku-xirashada qofka xidho oo kale fayraskana uga ilaaliya. Shirkadaha baabuurta sameysa ee Shiinaha kuwooda ugu waaweyn qaarkood ayaa soo saaraya baabuur cusub oo qaabkan u samaysan, waxaana ka mid ah shirkadahaasi shirkadda Geely oo samaysa tagaasida madmadow ee London caanka ka ah. Hoos u dhaca weyn ayaa ku yimid suuqa gawaarida Shiinaha 4tii bilood ee ugu horeysay sanadkan, sababtuna ay tahay xayiraaddii dalka lagu soo rogay. Shirkadda Geely ayaa noqonaysa shirkaddii ugu horreysay ee bilowda wax soo saarka gawaarida fayrasku aanu geli karin, waxayna doonaysaa in ay ka faa'iidaysato waayo aragnimadeedii hore oo ay ku soo jiidatay macaamiisheeda ka baqanayay diiqowga hawada. Mashruucan baabuurta fayaqabka ah oo ay bilowday shirkaddu ayaa waxaa loogu gol leeyahay in jeermiska ilamaqabatada ah iyo fayrasku aanu gudaha baabuurka ugu geli karin darawalka iyo rakaabka midna, oo aan loo baahnayn daawooyin laysku buufiyo. Shirkadda Geely waxay kale oo ay hindisaysaa wax soo saarka qalabka jeermiska ilamaqabatada ah dili kara oo lagu dahaaro gacmaha, daaqadaha iyo meelaha kale ee gacmaha qofku gaarayo. Afhayeen u hadlay shirkadda ayaa sheegay dadka gaadiidka wataa wakhti dheer ayay baabuurkooda dhexdooda fadhiyaan oo ay ku dhow wakhtiyada ay guryahooda joogaan. Waxaa markaa waajib noqonaysa in si ay dadkaasi nolol fiican u helaan loo sameeyo gawaari fayaqabkoodu aan halis ku ahayn. Dhanka kale, shirkadda SAIC ee baabuurta ay soo saarto oo ay ka mid yihiin MG ayaa sheegtay in ay doonayso in ay samayso hab hawada baabuurta soo gelaysa ku sifeeya ilayska la yidhaahdo infrared oo lagu rakibayo AC-ga gaariga. Shirkadda kale ee tartanka kula jirta ee GAC ayaa iyaduna sheegtay in ay baabuur cusub oo ay soo saarayso ku rakibayso qalab hawada sifeynaya saddex goor. Hase yeeshee, shirkadda cilmi baarista ee Frost iyo Sullivan ayaa sheegtay in arrimaha cusub oo ay shirkaduhu sheeganayaan ay yihiin oo keliya xayeysiin wax lagu iibgeynayo. Cilmi baare ka tirsan shirkaddaasi ayaa sheegay in sida muuqata ay shirkadahaasi xoogga saarayaan dhanka caafimaadka, laakiin barnaamijyadan ay haatan shaacinayaan ay yihiin kuwa hore ay u sameeyeen oo socday intaan coronaviruska ba dilaacin, laakiin safmarkani suuq cusub ayuu u sameeyey shirkadahaasi. Waxaa aragtidaasi la qaba agaasimaha macadka daraasaadka suuqa ee Shiinaha, waxa uuna leeyahay shirkaduhu waxay ka faa'iidaysanayaan cabsida dadku ay ka qabaan coronaviruska si ay baabuurtooda qiimo badan uga siiyaan shacabka. Hore way u dhacday arrintan oo kale. Sanadkii 2015-kii ayaa shirkadda Tesla ee baabuurta samaysa waxay u soo saartay gawaari hawada sifaysa oo ay ugu tala gashay dadka baqanaya in ay wax ku noqdaan diiqowga hawada magaalooyinka waaweyn. Agaasimahaasi waxa uu intaasi ku daray shirkadaha baabuurta sameeyaa waxay u dhigayaan baabuurtooda sidii oo ay yihiin kuwa ka gaashaaman fayraska, laakiin waxaan jeclahay in aan dadka u sheego in ay ka digtoonaadaan shirkad kasta oo sheegta in wax soo saarkeedu uu yareynayo halista fayraska, gaar ahaan coronavirus. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad ka heshay, share garey si ay dad kale uga faa'iidaystaan. Like inoo saar, subscribe-ka naga ilmaamin. Mahadsanid.